Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay heshiis la gaartay xidiga reer Nigeria ee Victor Osimhen oo ay ku garaacday kooxaha horyaalka dalka Ingiriiska ka ciyaara ee kala ah Manchester United iyo Chelsea, oo si weyn u doonayay laacibkan kasoo jeeda dalka Nigeria ee layirahdo Victor Osimhen. Victor Osimhen oo ay isku dhaceen kooxdiisa Napoli oo khilaaf adag u dhexeeyo, islamarkaana diiday in uu la hadlo maamulka kooxda markii ay muuqaal lagu maadeysanayo oo cunsuriyad ah ku baahiyeen bartooda TikTok-ga, ayaa waxa uu diiday in uu u kordhiyo qandaraaskiisa uu ka eg Juun sanadka 2025. 24 sano jirkan ayay Napoli ku qasbanaanaysaa in ay iibiso xagaaga si aanan uga tegin bilaash sanad kadib, maadaama uu u dhexeeyo khilaaf weyn oo keenay heer uu laacibkan ku hanjabo in uu maxkamad la tiigsan doono oo uu dacwad ka gudbin doono kooxdiisa kubadda cagta ee Napoli. Sida uu sheegay wariyaha ciyaaraha ee Di Marzio oo Talyaaniga u dhashay, Liverpool ayaa durba ka faa'iideysatay xaaladda Victor Osimhen iyo kooxdiisa kubadda cagta ee Napoli, waxayna heshiis shakhsi ah la gaartay laacibkan kasoo jeeda dalka Nigeria ee layirahdo Victor Osimhen. Wariyuhu waxa uu sheegay in wakiilka laacibkan ee Roberto iyo Liverpool ay wada hadleen oo ay heshiis gaareen, waxaana uu Di Marzio yiri dhinacyadu waxa ay gaareen heshiis. In Liverpool ay la soo wareegto Victor Osimhen ayaa wax weyn kusoo kordhin doona Liverpool xil ciyaareedka dambe, iyadoo uu weeraryahanka door weyn ka qaatay guushii Napoli ee horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da xil ciyaareedkii hore oo uu dhaliyay 31 gool iyo shan kale oo caawin ah oo uu sameeyey laacibkan kasoo jeeda dalka Nigeria ee layirahdo Victor Osimhen. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa ka doonaya xidiga kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Kylian Mbappe in uu bixiyo damaanad buuxda oo ah in xagaaga uu kusoo biirayo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka hor inta uusan heshiis cusub u saxiixin kooxdiisa kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo ku riixeysa in uu qandaraaska u kordhiyo laacibkan la yiraahdo Kylian Mbappe. Heshiiska cusub ee Paris Saint-Germain iyo Kylian Mbappe ayaa lagu dari doonaa qodob dhigaya in xagaaga lacag jaban lagaga iibiyo Real Madrid, taas oo ah waxa uu doonayo Florentino Perez si uu meesha ugu saaro wixii dhacay sanadkii hore ee 2022, oo iyadoo qandaraaska Paris Saint-Germain uu dhammaaday oo laga sugayay dhankii Real Madrid in uu aadi doono, uu mar kaliya qalinka u qaatay heshiis cusub oo uu Paris Saint-Germain usii kordhiyay laacibkan la yiraahdo Kylian Mbappe. Wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Marca ayaa sheegay in Florentino Perez uu heshiiska lasii gaarayo Kylian Mbappe ka hor inta uunan laacibkan go'aansan in uu qandaraas cusub u saxiixo kooxdiisa kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo in kale. Sababtuna waa in uu rumaysan yahay in laacibkan uunan doonayn in uu si bilaasha kaga tago kooxdaas, maadaama ay lacag badan kasoo bixisay sanadkii 2017. Si kastaba ahaatee, Kylian Mbappe ayaa xur noqonaya in uu la xaajoodo oo uu heshiis hordhac ah uu u saxiixo koox kale marka la gaaro bisha January, sida uu dhigayo sharciga FIFA, waqtigaas oo aynan Paris Saint-Germain ka joojin karaynin in uu koox kale la xaajoodo laacibka la yiraahdo Kylian Mbappe oo weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Erik ten Hag ayaa filayn in uu Luke Shaw uu kusoo laabto kooxda ilaa kadib fasaxa xulalka dambe. Difaaca bidix ee Manchester United kana soo jeeda xulka qaranka Ingiriiska ee Luke Shaw mana ciyaarin tan iyo guuldaradii 2-0 ee kasoo gaartay Tottenham 19-kii Agosto Manchester United kulankii labaad ee xil ciyaareedka, sababtoo ah dhaawaca kasoo gaaray dhanka iyo muruqa, isagoo seegay sagaal kulan oo kooxdiisa Manchester United ay ciyaartay laacibkan la yiraahdo Luke Shaw.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu wadaa in ay ciyaaraan toddoba kulan inta u dhexeysa hadda iyo fasaxa soo socda ee bisha Nofeembar ee soo socota. Dhaawacyo ayaa dhibay kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli ciyaareedkan, iyagoo dhaawacyo ku waayay xidigo badan oo kooxda ah. Luke Shaw ayaa weli sii maqnaan doona, sida uu xaqiijinayo macalinka Manchester United maamula ee la yiraahdo Erik ten Hag. Luke Shaw ayaa ka mid ahaa xidigaha uu Erik ten Hag sida joogtada u ciyaarsiiyo, waxayna sabab u noqotay in uu dhaawac soo gaaro ciyaaryahanka la yiraahdo Luke Shaw oo kasoo gaaro dhanka iyo muruqa. Ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la soo wareegtay ciyaaryahanka la yiraahdo Sergio Reguilon oo qaab amaah oo ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham, si uu bedel ugu noqdo Luke Shaw inta uu kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu dhaawac kaga maqan yahay. Dhanka kale, madaxweynaha Napoli ee Aurelio De Laurentiis ayaa u sheegay weeraryahanka reer Nigeria ee Victor Osimhen oo 24 sano jir ah in laga iibin doono kooxaha Arsenal, Chelsea ama Liverpool oo dhammaantood xiiseynaya haddii uu diido in uu u kordhiyo qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Napoli, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Metro. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay la soo wareegaysaa Victor Osimhen si uu u noqdo beddelka xidiga reer Masar ee Maxamed Saalax oo 31 sano jir ah, xagaaga soo socda ku wajahan dhankii horyaalka dalka Sacuudiga, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 35 milyan oo geni u diyaarisay saxiixa xidiga reer Canada ee Alphonso Davies oo 22 sano jir ah, difaaca bidix uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Alphonso Davies ayaa kooxdiisa kubadda cagta ee Bayern Munchen wuxuu ku riixayaa in laga iibiyo kooxda reer Spain ee Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild. Newcastle United waxa ay wajahaysaa tartan adag oo lagula galayo saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips oo 27 sano jir ah, kaas oo tababaray Eddie Howe oo uu doonayo in uu bisha January amaah kusoo qaato, balse waxa ay tartan adag kala kulmaysaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxaha Tottenham iyo West Ham ayaa ku tartamaya difaaca Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Chalobah oo 24 sano jir ah, kaasoo la rumaysan yahay inuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagan, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay go'aansatay in ay fasaxdo difaaca reer Brazil ee Thiago Silva oo 39 sano jir ah marka uu dhammaado qandaraaskiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana ay isku halayn doonaan difaacyadeeda daayarta oo ay haystaan waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Kooxaha Manchester City, Barcelona iyo Real Madrid ayaa ku tartamaya saxiixa ciyaaryahanka difaaca midig uga ciyaara naadiga Girona iyo xulka qaranka Spain ee Martinez oo 22 sano jir ah. Koox walbana waxay dooneysaa in ay keento laacibkan gigada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sun. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.